Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warkii dunida ood kala soconaysaan Somali Coverage TV. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah laba qof oo loo qabtay weerarkii ka dhacay magaalada Manchester ee dalka UK, halkaasi oo wiilka geystay weerarka mindida ah ee booliisku ay toogteen la sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo wadanka Suuriya. Waxaad sidoo kale maqli doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku tilmaamay xirnaanshiyaha maalinkii saddexaad dowladiisu aysan howlo qabanaynin ee ay xiran yihiin arrimo la xiriira, sida uu yiri, baajinta dhaqaale dowladda u baaqanaya. Waxaad sidoo kale maqli doontaan wadamada Indiya iyo Shiinaha oo soo celiyay muddo 5 sano ah kadib duulimaadyada isaga kala gooshi jiray dalalkaasi oo u xirmay xilligii COVID-19-ka. Wadanka Venezuelana waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka shan diyaaradood oo ka mid ah ay hawadooda kusoo xadgudbeen, taasi oo daandaansi ay u arkeen. Markana haddii aan ku bilowno, laba qof ayaa loo qabtay weerarkii ka dhacay magaalada Manchester ee dalka UK maalinkii shalay ahayd, halkaasi oo dad ku cibaadeysanaya isuguna soo baxay ciidda dadka Yuhuudda ah uu wiil dhalinyaro ah oo isagoo kasoo jeeda asal ahaan wadanka Suuriya, heestana dhalashada dalkaasi Britain, uu toorey la dhex qaaday dadka ka hor inta uusan baabuur dardarsiinin. Waxaa la sheegay in labada qof ee shaleeto lasoo bootiyey in tooridiisa ay u geeriyoodeen, midkood uu ku dhintay askarta rasaastii ay furaysay. Booliisku waxa ay sheegeen in ay sidoo kaleeto jiraan dadka dhaawacyada ah qaarkood oo xabadihii booliisku ay ku yaalaan. Waxaa jira baaritaano dhowr qof oo loo qabqabtay dadkan oo dowladdu ay sheegtay in ay ku raad joogto haddii ay wax luga ku leeyihiin dhacdadan. Booliisku waxa ay toogteen wiilkan oo lagu magacaabi jiray Shihaad Ashami oo dhowr iyo 20 sano jir ahaa, kana soo jeeda Suuriya, waxaana dhalashada Britain uu qaatay dhowaan kadib markii wiilkaasi wadankaasi asagoo aada u da-yar sanadkii 2006-dii la geeyay halkaasi. Booliisku waxay u aqoonsadeen ninkan inuu ka dambeeyey falkan, ayada oo dhinaca kaleetana ay sheegeen mindida dadka markii uu la dhex qaadayay in uu qaylinayay oo markaasi hadallo naceeb ay ka muuqdaan ay afkiisa kasoo baxayeen. Waxaa sidoo kale dhaawacmay saddex qof oo xaaladahooda oo liito aagood isbitaalada lagu dabiibayo. Midkood waxaa la sheegay dadkaasi in booliiska rasaastii ay furayeen ay ku dhacday. Weerarkaasi waxa uu dhacay oo uu yimid maalin muhiim u ah dadka Yuhuudda ah oo la yiraahdo Yom Kippur, oo ah maalinta ugu weyn ee ciidda dadka Yuhuudda ah. Ninka geysta falkaasi ayay booliisku markii ay toogteen kadib waxa ay qabteen shir jaraa-id oo ay sheegeen dhacdadani in ay tahay mid argagixiso ah. Dowladda Venezuelana waxa ay shaaca ka qaaday in goor dambe oo xalay oo Khamiisa shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ee Mareykanka ay kusoo xadgudbeen hawadooda. Waxa ay sheegeen meel jawi hoose oo xeeba inay ku duulayeen diyaaradahaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi oo la yiraahdo magaciisa Vladimir Padrino ayaa ku tilmaamay dhacdadan inay tahay mid Mareykanku uu ku caragelinayo ayaga, waxa uuna sheegay inuu khatar ku geliyay amniga qaran ee dalkaasi. Waa diyaarado dagaal oo waa diyaarado Mareykanka oo gumaysi doon ah, ayuu yiri, inay kusoo xadgudbeen xeebaheena Venezuela ee dhinaca Caribbeanka kuwooda ugu quruxda badan. Diyaaradahan ayaa waxa ay ku duulayeen jawi aada u hooseeya oo 75 kilomitir ah amaba u dhiganta 46 mayl dhinaca dhulka ee badda ee dalkaasi. Dalalka Indiya iyo Shiinuhu waxa ay qorsheynayaan inay soo celiyaan si rasmiya bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar duulimaadyadii tooska ahaa ee wadamadaasi, kuwaasi oo joogsaday muddo 5 sano ah kadib markii uu dilaacay xanuunka COVID-19-ka sanadkii 2019-kii dhammaadkeedii. Waxaana la joojiyay duulimaadyadaasi horaantii sanadkii 2020-kii. Sida ay sheegtay safaaradda dalkaasi Indiya Khamiistii, waxaa dalkaasi diyaaradihiisa ganacsiga ay bilaabi doonaan duulimaadyada bishan Oktoobar. Soo celinta dhinacyadaasi diyaaradaha iyo isu socodka dadka iyo sidoo kaleeto isdhexmarka dhinaca dhaqaalaha ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu booqday dalkaasi Shiinaha oo uu la kulmay madaxweyne Xi Jinping oo ay ka wada hadleen arrimaha sidii loo soo celin lahaa duulimaadyadii, loo adkeyn lahaa xiriirka labada wadan, islamarkaasina dadku ay u yeelan lahaayeen iyo dowladahaasiba iskaashi waara. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay dhaqaale baajin dowladda ah maalinkii saddexaad in dowladiisu ay xiran tahay oo xafiisyada ugu waaweyn ee magaalada Washington DC intooda badani cid ka shaqeynaysa aysan jirin. Madaxweyne Trump ayaa hadalkan wuxuu ugu yeeray xiritaanka dowladda fursad aan horey loo arag.
Oo lagu dhaqangelinayo, ayuu yiri, dhimista balaayiin dollar oo hay-adaha dowladda ay markaasi ku qaadan jireen amaba ay ku bixin jireen howlahooda ay qabanayaan. Waxaa arrinkan ay saameyneysaa diblomaasiyiinta xataa ka jooga dalalka bannaanka ka ah dalkan Mareykanka. Waxaa dimuqraadiyiinta iyo sanadka Kongareeska ku jira dalkan Mareykanka ay muujiyeen ayaguna dhinaca kaleeto iskuday, inkastoo aysan weli u suuroobin in markaasi xayiraada laga qaado howlaha dowladda oo markaasi tanaasul loo sameeyo arrimaha caafimaadka iyo daryeelka in dhaqaale lagu kabo, gaar ahaana Obama Care. Dhimista dhinaca dowladda ayuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey ee shaqaalaha oo uu sheegay in ay jiri doonaan shaqaale fara badan oo la kala diri doono. Sanadka ayaa dib usoo laaban doona Jimcaha maanta ta goor dambe ah, waxaana sharci dejiyaashu ay aadi karaan guryahooda asbuucyo kadib. Waxaa la filayaa in haddii ay gaaraan wax go-aana tani ay meesha ka saari doonto xirnaanshiyaha dowladda oo howlaha dowladda ay si rasmiya usoo noqon doonaan. Dhinaca Xamaasta Gazana, waxa ay saraakiisha Xamaas ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha dalka Mareykanka marnaba uusan dhexdhexaad ka noqon karin, sida ay sheegeen, xiisada dhex taalla Xamaas iyo Israa'iil. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Mareykanka qorshihiisa nabadda uu doonayo inuu kusoo dabaalo Bariga Dhexe ay tahay mid dhinac u janjeerto oo aysan aamineynin. Waxaa weerarka Israa'iil ee ka dhana Gaza ee bilowday wixii ka dambeeyay Oktoobar 7-deedii sanadkii 2023-kii ay galaafatay nolosha in ka badan 66,000 oo dad oo Falastiiniyiin ah, iyada oo sidoo kaleetana weerarkaasi Xamaas maalinkii hore ee qaaday isla 7-dii bishii Oktoobar ay ku geeriyoodeen 1,140 dad ah oo u dhashay dhinaca Israa'iil. Madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu in badan ku celceliyey maxaabiista lagu qabsaday Oktoobar 7-deedii in ay muhiim tahay in loogu soo celiyo dib guryahoodii iyo dhinaca Israa'iil. Warkii dunidana waa naga intaa. Intaynu mar kale ku kulmi doona hawada, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Waxaase iga xusuusina in aad la socotaan si wararkeenaan aysan idiin seegin dhinacyada Facebooka iyo YouTube-ka baraha aynu ku leenahay. Inta ka horeysa, macsalaama.